Qof kasta oo inaga mid ah wuxuu leeyahay hal iyo labo iyo saddex caado oo xun uu rabo inuu bedelo. Caadooyinkaas uu isleeyahay qofku potentialkiisa iyo meesha uu rabo inuu gaaro ayay hortaagan yihiin. Muuqaalka dhexdiisa, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan isla eegno afar qodob oo aniga iga caawiyey inaan iska daayo caadooyinka xunxun oo aan bedelo. Adna laftigaaga hadda kaa caawin doona hadduu Ilaahay idmo in caado kasta oo xun aad leedahay aad iska daynaysid. Markaan yaraa, aabbahay masaajidka markuu inoo kaxayn jiray oo salaad saa usoo tukano ayuu wuxuu inoo sheegi jiray hadal xilligaas qiimihiisa aan ogeyn oo laakiin hadda aan qiimihiisa fahmay. Wuxuu inoo sheegi jiray qofka bini'aadanka markuu maaragtay korayo waa sidii geed dhulka kasoo baxaya camal. Geedka markuu maaragtay yar yahay unbaa la toosin karaa. Markuu geedka weynaado in la toosiyo way adag tahay. Sidaasoo kale qofka maaragtay dhalinyarta ah ama soo koraya, markuu maaragtay soo korayo oo noloshiisa bilaabanayo, waxaa muhiim ah caadooyinka xunxun uu leeyahay inuu awoodda saaro, inuu caadooyinka isku dayo inuu maaragtay hadduu bedeli karo bedelo, hadduu maaragtay joojin karo inuu joojiyo, inuu maaragtay markuu geedka camal uu yahay hadda koraya inuu isdaba qabto. Marka saaxiib yaal, marka muhiimad gaar ayuu leedahay weliba xilliga anigu aan marayno dhalinyarnimada markay tahay qofku inuu caadooyinka ma garanaysaa wanaagsan uu kasbado, caadooyinka xunxuna uu ka tago. Qodobkeena koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaadan isku dayin caadada aad rabtid inaad bedeshid inaad isla markii bedeshid. Oo dadku badanaaba markay caado xun ama dhaqan xun ay rabaan inay bedelaan, waxyaalaha ugu khaldan ay sameeyaan waxa weeye, aniga laftii waan kusoo dhacay hadda ka hor, caadada waxay sameynayaan isla markii bay joojinayaan. Marka isla markii markaad joojisid caado aad dhowr sano ama dhowr bilood aad soo sameynaysid, waxaa laga yaabaa inay dhowr maalmood kuu shaqayso. Dhowr maalmood kabacdina wixii baa ku laabanaysaa. Marka hadhow qofku waa niyad jabaya. Marka saa lama sameeyo. Sidaa marka waxa ka habboon, saaxiibayaal, qofku maaragtay markuu caado ama dhaqan rabo inuu bedelo oo maaragtay uu rabo inuu dhaqan ka wanaagsan sameeyo, waxa la sameeyaa caadada tan marka ugu horeysa lama joojiyo, waxaa la sameeyaa waa la yareeyaa. Dadku badanaaba markay caado maaragtay xun rabaan inay maaragtay joojiyaan ama bedelaan, tallaabada ugu horeysa oo khaldan ay sameeyaan waxa weeye wixii bay isla markii joojiyaan. Qofku maaragtay markuu caado xun leeyahay uu la qabsaday caadadaas, marka waxay ku bilaabmatay dhowr mar oo lagu soo ceshceshay. Waxaa laga yaabaa dhowr sano aad sameynaysay, waxaa laga yaabaa inaad dhowr maalmood sameynaysay. Marka wixii aad la soo qabsatay inaad hal mar joojisid waa adkaanaysaa. Oo hadda waxaa laga yaabaa inaad hal mar joojisid oo dabadeedna aad dhowr maalin inay kuu shaqayso, kabacdina wixii ku laabatid. Marka taas way ku adkaanaysaa. 2020kii ayaa yar walaalkii waxaan kula hadlayay video. Marka video anoo kula hadlay wuxuu yidhi, "Anigo shuluq baa noqotay." Marka shuluq marka xaggeena afkeena waxaa loo isticmaalaa, afyaan dhigana lahjadeena waxaa loo isticmaalaa qofku markuu aad u cayilo, u burto. Marka anu marka ma xanaaqin oo marka waxaan sameeyey dib baan iskugu laabtay oo waxaan fiiriyey miisaankayga fiiriyey, waxaan ogay inaan 90 kor u dhaafay, yacni aad baan u burtay. Markaas waxaan bilaabay inaan nolosheeda macna dib iskugu laabto oo caafimaadkayga, dietkayga, wixii aan habayo. Marka caqabada ugu weyn oo ani haystay ma ahayn inaan activitieskayga ama aan kubad iyo gym iyo waxaan aadi karin, laakiin waxay ahayd inaan macmacaanka aad u isticmaali jiray oo macmacaanka had iyo jeerba aan cuni jiray. Marka waxaan bilaabay caadada xun oo sweetskana cuno inaan joojiyo. Marka ilaa amarkii qodobka ugu horreeya aan sameeyey waxay ahayd inaan isla markii joojiyo ma sameyn. Waxaan sameeyey just waxaan ku limit gareeyey asbuuca weekendska ama toddobaadka markuu dhammaanayo unbaa isku fasaxayna labadaa beri ama halkaa beri aan cuno. Taas marka waxay iga caawisay inuusan wixii igu adkaan. Habitsku moogta markaa bedelaysid, habitsku wuxuu ka bilaabmaa frequency, wax aad in badan soo sameynaysa weeye. Marka taa stepka koowaad aan u qaaday waxay ahayd inaan yareeyey, yacni limit baan ku sameeyey, laakiin maana joojin. Stepka ugu horeysa, saaxiib, aad sameynaysid caadada markaad aad isku aragtay caado xun waxa weeye inaad caadadaas yareysid isku day, inaad joojisid isku dayin, waayo taas waa adag tahay. Marka caadada markaad joojisid baa waxaa ku xiga qodobkeena labaad. Qodobkeena labaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad caadada xun ku bedeshid mid ka fiican oo wanaagsan, oo caado wanaagsan aad ku bedeshid. Dadku badanaa markay caado xun ay rabaan inay maaragtay iska daayaan, saas ku joojiyaan oo booskeeda waxba kuma bedelaan. Qofka bini'aadankana markuu wax la qabsado way adag tahay inuu waxa ka foqo hadduusan wax kale uu ku bedelo uusan haysan. Oo hadda anigu waaga aan macmacaanka iyo waxa aan joojinayay waan xasuustaaye, way igu adkaan lahayd in ma aragtay aan ku guuleysto. Yes, waan limit gareeyay oo dhowr maalin keliya baan kusoo koobay, laakiin waxaan sidaa kusii daray anugu booskii macmacaanka aan everyday cuni jiray waxaan sameeyey, waxaa xasuustaa dukaanka intaan aado marketka baa waxaan soo gadan jiray timir fara badan iyo tufaax, yani fruit baan soo gadan jiray.
Markuu macmacaan i qabtaba, macmacaankaas cuni jiray, yani waxaan cuni jiray fruitska naturalka baa cuni jiray. Marka taaba stepka labaad waxa weeye in, ma aragtay, aan sameeyey, hadduu Ilaahay idmo, inaan habitkii, bad habitkii ama dhaqanka xumaa aan ku bedelay bahashii, ma garanaysaa, wax wanaagsan aan ku bedelay. Marka qofka bini'aadanka haddaadan, ma aragtay, aadan samayn caado, caadada xun haddaadan caado fiican ku bedelin, waxaa, ma aragtay, dhacaya inaad tii hore ku laabatid oo default waxaa la qabsatay oo friction badan uusan jirin aad ku laabatid. Qodobkeena saddexaad waxa waye, saaxiib yaal, inuu deegaanka aad ku nooshahay uu yahay deegaan ama environment kaa caawinaya inaad habitkii xumaa aad bedeshid. Deegaanka lagu sheegay marka, saaxiib, waxa weeye meeshaa ku nooshahay, gurigaaga, qolkaaga jiifka, agaarkaaga yacni weeye. Oo hadda aniga dhowrka habeen lasoo dhaafay baa waxaan isku arkay markaan sii yara seexanayo habeenkii baa mobilka aad u isticmaalaa. Marka waxaan sameeyey chargerka meesha mobilka laga gasho, maaragtay, korontada baa sariirteeda u dhaweyd. Marka waxaan sameeyey just simply mobilkaas ka yara fogeeyey, chargerkaas ka yara fogeeyey, meel waxaan geeyey yacni inaan gaaro ay adag tahay. Marka jaaba waxaa helay waqti ka horeeya almost, yani waqti aan seexdo waqti ka horeeya aan hadda seexdaa oo mobilka badanaa saa uma isticmaalo. Marka environmentska yani inaad change karaysid oo aad bedeshid oo aad ka dhigtid environment, maaragtay, habitkaaga kaa caawinaya inaad iska daysid, in, ma aragtay, aad wixii soo xasuusatid oo kale. Lagama yaabo dee qof, ma aragtay, hadda tahay qof, ma aragtay, diet ku jira oo kale, haddii qof guri kula seexdo oo kale, hadduu yahay qof, ma aragtay, macmacaan iyo qolka u yaalo oo kale, way ku adkaanaysaa inaad iska daysid macmacaanka iyo waxaas oo kale. Environmentii marka door muhiim uu ka qaataa qofka inuu habitska iyo in maaragtay iyo kugu dhiirigeliso inaad wixii iska daysid in kaleba. Qodobkan afraad, saaxiib yaal, waxa weeye isbedelku waqti buu qaadanaya. Caadooyinka, maaragtay, in la bedelo waqti buu u baahan yahay, waayo waxa kan hore baan kusoo sheegay, waxa kan waa wax, maaragtay, aan frequency aa u samaysay, yani waqti badan baa soo sameynaysay, waqti badan baa soo sameynaysay, xilli badan baa soo sameynaysay. Marka wuxuu literally wax way maskaxdaada la qabsatay inaad waxaad samaysay. Marka waxay u baahan tahay inaad, ma aragtay, aadan ka niyad jabin. Dadku marka markii hal iyo labo iyo saddex jeer markay waxay kusoo laabtaan bay niyad jabaan. Marka ma niyad jabin, yacni naxariista Ilaahay lagama qusto weligaaba. Waxa kan waa wax la bedeli karo. Qof kasta oo maanta caado xun lahaa wuu ka guuleystay, adigoo guuleysan kartaa. 2023-dii xilligay ahayd ayaan waxaan xasuustaa, waxaan isku arkay markaan dadka la hadlayo in hadaladayda, maaragtay, inaan boobsiiyo, oo weligaan dhaqan u lahaa markaan hadalada hadlayo oo kale inaan hadalka yara boobsiiyo, oo marka weliba gaar ahaan waxaan isku arkay markay xamaasad ay qabato oo kale in hadalka aad u boobsiiyo. Marka waxaan dareemayay marka fariimahayga iyo waxyaalahan ku fakerayo iyo xiriirkii dadka aan la xiriirayo inay hoos u dhigayso. Marka waxaan go'aansaday inaan bedelo. Markaasaa waxaan sameeyey in markaan hadlayo aan hadalka tartiib u dhigo, inaan, ma aragtay, yani habeeyo hadalka. Masadaqaysaa 2023-da ilaa iyo hadda aan kula hadlayo waxaan ku jiraa processka inaan yani caadadaas ama dhaqankaas aan bedelo, aan hormariyo baan ku jiraa. Inaad marka waxaa bedeshid waa inaad committed u noqotaa weye, inaad, ma aragtay, dhaqanka aad isku aragtay aadan ka helin ama xun inaad bedeli kartaa wey. Ani hadda bahashada aan kuu sheegayo, marka hadda marmarka qaarkood marka hadda video edit gareynayo, dadka waxa garanaya video editorska baa garanaya, markaan isdaawanayo marmarka qaarkood waxaan isku arkaa anoo hadalka yara boobsiinaya, waan qoslaa haddana aftaaxow hawsha ilaa hadda waa kugu jirtaa. Marka habitska iyo dhaqamada iyo, ma aragtay, caadooyinka, waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin, maogtahay, markaad bedelaysid inaad dulqaad iyo sabr iyo, ma aragtay, inaadan naftaada ka niyad jabin, maogtahay. Waxyaalaha, maogtahay, in aad naftaada ka niyad jabtid, maogtahay, waa wax, maogtahay, halis wey, saaxiibyaal. Wax walba sideedaba, wax walba oo aad kasbatay oo dhaqan kasta oo xun aad kasbatay ama aad samaysay oo kale waa bedeli kartaa, yacni adoo ha niyad jabin bis. Yani mar walba waxaa lagaa rabaa inaad persistency wixii ku celcelisid, aan maxaa kaa khalday maanta, maxaa horumarin kartaa, yani waxa aad ka dhigatid wax journey camal oo safar, horumarin safar camal aad ka dhigtid weye. Haddaa halka soo gaartay, saaxiib, waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu run ahaantii wax kaa bedelay oo wax qiimo leh kugu kordhiyey. Video kan haddaa ka heshay, insha Allah like inoo saar, subscribe inoo saar, kana insha Allah waa ka heli doontaa waan filayaa. Halka ka daawo muuqaalkan ilaa kiis kalena khayr baan soo ognahay. Ciao.